Afkiisa iyo adinkiisa waa laga ammaan helaa. Afkiisa iyo adinkiisa waa laga ammaan helaa. Ayay usoo dhuumanaysaa waxaan iminka waa kan ilma xalaalku. War waxaa liya wixii lagu sheegtay odayada Ciise ee dhabarka lagu wada keenay ee barxaaraanka wada ahaa ayaa doonaya. Anu ma jecli gabar waa hooyo, cidday doontay u dhaxdaa, gabadh waa caleendaad wado. Gadabursigoo caayaya ayay qaarka odhanayaan kaaga markaad u jawaabtid kaaga soo horboodeen ku odhanayaan ma abtigay baad caaye. Ilmal xalaalku abti iyo adeer uma kala exdo. Hadduu nabad ka shaqayn karana uu dhex gali karaa, haddii kalena uu ka cararaa. Bal aqliga daawada daawa kan ilmal xalaalka anana dhegeysiinaya. Gabadha yara furlaba ila dhegeysta haddaba. Gabadha yara furlaba ila dhegeysta.
Maxaan baado u yeelan?
Gabadha ila dhegeysta.
Waanta wallaahi wax la isweydiiyey waan ka yaabay anu arrintaas. Markaa shaydaanka iska naara, nin kastaba waa dhiiggiisa. War haddaan Ciise orunha aan isku sheegno, qolada quraata ee nolosheena wanaageena ka xun, anuu Samaraan i dhalay wey, ana Samaroon baa i dhalay. Wallaahi oo bilaahi, qolada quraata ee Ciise ka xun waa Samaroon. Anuu Samaroon i dhalay oo naasku ugu jaqay. War heedha, runta isku sheega.
Wallahi waa ilmal xalaal.
Wayna dhaleen. Anu meel lagu caayo ma caayo, laakiin haddii laga hadlayo ma hadlo, waayo iyagu waa ma hadlaane.
Shaashadda garaaca.
Anigu ugu hadli. Marka innaga dadka Samaroonku dhalay ayaaba ugu daranba. Waa in iyagoo saa u noo caayayaan ayay inamadeeni Ciise mikrofoonka soo qabsanayaan. Dumarkii Samaroonka dhalay ayaaba ugu horeeyaba, waaba la jiiraba inankii. Acuudu billaah, war shaydaanka iska naara. Waxa weeyaan Samaroon baa ani i dhashay, islaan Samaroona naaska iga nugay, laakiin naag Ciise oo hollaanahay, dhiigaygu waa holle, waa Ciise horta bilowga.
Fariid.
Marka run wallaahi waa iga yaabina dumarku Samaroon ku dhalay, waa iga yaabiyeen. Anu madaxan qabsaday, waxaa yidhi wax ag sida u hadlayaan dadka Ciisuhu dhalee Samaroon, maxay sida iyaga u samayn lahay? Annaga maxaa naloo kari laayahay? Waa inamadeena inaga u bahdilnay, weliba dumarka weeyaan. Dumarkeenu Samaroonku dhalay ayagaa raggeena u bahdilay. Markaa dumarow, shaydaanka iska naara. Dhalitaanku waa gooni, laakiin dhiiggeena waa Ciise. Nin Ciise unbaa i aasi kara aniga. Aniga dhiigaygu waa Ciise, hooyaday way dhashay, waa gooni.
Habo, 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 kelmadaa kaa ina dhex galo, habo. Wallahi waa mahadsan tahay, laakiin waxa weeyaan, habo, anagu kelmadda iikaadi, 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 Caliyo. Waxa weeyaan gabadhan habeertaya kelmad baan kula filisteynaya, laakiin mid baan diiday, barbar xaaraan kelmaddaa.
Waa ceeb wey.
Anaa ku jawaabi dee, anaa kaaga jawaabi barbaxaaraanka waxa keenay. Abtii dhegeyso, anaa kaaga jawaabiyo, dhegeyso.
Hay, habo.
Lama arkin qof Ciise ah markuu Samaroonku nacaayayo qofuu Samaroon u dhalay oo mikrofoonka soo qabsadoo yidhaahdo daaya, ma yidhaahdiin. Sacabkayga u timaanba shaashada barfiirsada. Markaa dadkii Samaroonku dhalay lama hadlayaan Samaroonku markay nacaayayaan ee xeerkay ku caayayaan cilaawiin ee raggayaga caayayaan ee annaga nacaayayaan ee maxay suldaankayaga caayayaan, waxa oo dhan lama hadlayaan. Marka taasaa keentay in laga yidhaahdo annagu Samaroonkuna dhalay baxaaraan. Runta ha isku sheegno, wallaahi bilaahi, dadkan inaga Samaroonku abti uu noo yahay, waa inaan fadhiisano, shaydaanka iska naarno oon isdhegaysano oo waxaan ku hadlaya Samaroonku horta aan dhegaysano. Wallaahi waheedhe wuu iga yaabay shaydaanka iska, weli dumarka yaa. Aniga Samaroon baa i dhalay, laakiin dhiigaygu waa Ciise. Ani nin Ciise unba i aasi. Siday ayagu ay leeyihiin waa inaan idhaahno. Anu ma caayo, laakiin meel Samaroon lagu caayo ee raggayga Ciise ay isku haystaan ma soo dhex galaya dee. Anu Ciise
Markaa gooni baan ka joogsanayaa baan leedahay.
Anu gooni baan ka joogsanayaa. Anigu ninkaa Ciise ani haasaya beri haddii wax ku dhacaa ma nin Samaroon beeka loo gargaraaci mayana.
Fariidnimada daawada waa ilmal xalaal.
Xaaraanka igayaa bixinaya, nin Ciisaa bixinaya. War waxaa ku leeyahay kuwa Samaroonka ay Ciise dhaleen ayaga maxaa saa looga laayahay? Ma arkayso qof ay Ciise dhalo Samaroon oo kale abti ka joogsanaya barinahay wayna caayaan.
Iikaadi, iikaadi, habo, iikaadi. Ma ilwaada maxaa ku tuuray?
Su-aal waa khadka ay tuure. Su-aal ma weydiiyaa? Maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, ayaan ku maqlaynaa.
Dhegeyso walaal, halkeed ku aragtay gabdhahan aad sheegay sidai Samaroon ku dhalay ee maad aragtay?
Indha adaygaan ka yaaba, indha adayga daahadooda.
Waxay u tabiyaan aan kuleeyahay nacwa caaya kuma lihi. Ee marka ay ragga Ciise ragga Samaroon is haystaan, innagu han iska aamusno, maxaa inaga galay?
Ay ku hadlayaan ee ugu hiilinayaan maad aragtaan kuuli?
Imikadan maxaa dhegeysanaysa?
Waxay yidhaahdeen waa ree abtiga ha caayin, waa ree abtiga ha caayin.
Anaa arkay waada inaadeer, anaa arkay adiga.
Ree abtiga ha caayin taasaan diiday. Ree abtiga wacayo, ree abtiga iyagoo kuma hiilanayaan. Imisa ree abti u nahay Ciise dhaleen oo nacaaya 24-ka saacadood? Kuwa anagu aan dhalnay ee nacaaya ka waran, ayaguna waxau oranayeen waa ree abtigay.
Ah, kuwa Ciise uu dhalay, waa run, waa runteed, waa runteed.
Wallaahi bilaahi anaa ni tusi oo 40-ka saacoo nacaaya Ciisaha caayaya 100 baan arkay. Ma yidhaahdeen Ciise na dhalay, way nacaayaan. Warse Maroonka Ilaahay baa ree abtiga ka dhigay, waxaan ka qaban karna maa, laakiin waa dadka ugu Ciisaha haddee ugu xun weeyaan. Isaaqa ka maqli maysid, Daaroodka ka maqli maysid, waa iyaga waxaan haysto un. Haddana naaskoogaan jaqnay. Marka aniga ahaan kama hadlo, daayana ma yidhaahdo waa ree abtigay, ku socdana ma yidhaahdo, waayo dhiigaygu ani nin Ciise iyo Aasiya, dhiigaygu waa Ciise, hooyaday waa hooyadii, waa gooni.
Xanuun baa haya Ciisaha. Fariid.
Berito haddii waxay ku dhacaa nin Ciise qaaraankayga bixinaya haddaan guursado nin anigu ma ninka nin Samaroona, Ilaahu nin Samaroona ay karyaara.
Ilaahay kuma keena, aamiin, aamiin.
Marka nin Ciise mayna, nin kale shaqo kuma lihi. Hooyadayna miskiin Ilaah bay leedahay.
Hay.
Waa ina yar ka war.
Hay, waa mahadsantahay.
Aamiin de gabadha wiil Ciise doonsa, aamiin dha.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, war aamiin dhaha. Ilaahay inuu nooga geynba ilmal xalaalka, inuuna Ilaahay nooga geyn, aamiin dhaha. Waa runteed. Kuwa indha adayga waa la idhalay, war cid kasta waa la dhalaa. Anigu ma jecli gabadh caleen daad wado cidday doonta u dhaxdaa. Anu ma lihi caaya kuwa la dhalay, laakiin edeb darro haddaad la timaadaan waa la iska kin celinaya. Kuwan foosta riixa ee lacagaha la soo siiye foostada soo riixayana, imikada ma maqlayseen waxay ku hadlaysaa naagtaasi? Tolkay Ciise weynaan la hadlayaa, Daaroodna ma tihiin, Cafarna ma tihiin. Maxaa Daarood maxay ka hadlaysa naagtu? Bal ii micineeya, anu waan fahmi wey. Dee foostariixnimay waday. Ciise hadduu cawaan yahay, ummadda Soomaaliyeed waa qolada Soomaali dowlad bay leedahay. Jufada keliya tee Soomaali ah ee calan leh ee lacag samaysatay ee xeerkoogii Nations Unies-ga la geeyey, Jimcadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo UNESCO, meelaha la dhigo wixii soo jireenka ahaa, qof oo kala samaystay ummadda kala gaaladan aan la joogo oo sida cawaanka iscunta oo gabdhaha dulunta oo maxaa kala dambays lahayn oo xeer lahayn oona samaysan, maxaa la dhahdaayey, maxkamada lahayn, ayuu Ciise maxkamada samaystay qarnigii 10aad. Ina taayir bal ilmal xalaalka maxaa lagu gartaa? Wallaahi waa fariid weeye. Waxay tiraan way dhaleen. Meesha lagu caayana ma tego, meesha tolka lagu caayana ma tegayo. Ee runtay ka hadashay dee. Runtu dadku ma jeclo. Iminkana waa akhri zaman oo waxaaba la doonayaa inaa beenaalaha la dhegeysto. Beenaalaha iminka waxaa la dhegeystaa munaafaqa iyo beenaalaha. Markaa tolkayo sidan wax ka bedila, cadowgiinu waa badan yahay. Cadowgiinu waad aragteen, aniga hay dhegaysanina, anu dadka kama aqli badni, waa niga aqoon badanahay, nima lihi. Cadowgaaga waxa kaaga daran ka kugu aftirsanaya, ta kula dhalatay iyo ka kula dhashay ee cadowga soo raacaya, kaabaa la dilaa. Haddaad kaa disho, cadowga kuguma soo dhacayo. Wixii wax ku darsanaya waad soo qabsan kartaa. Waan kasii baxaya anigu. Habeenkan iminka shaqeeya waxa xilliga ay soo geliyey beri oo dhan baan iska jiifi. Markaa saacaddan haystaba aniga waktigayga siiyey inaan ka hadlo qadiyadda dadkayga. Hadday dadkaygu gardaran yihiin, waa inaan ummadda ka qabto. Inaa cadow lagu samaysto, xulufo lagu samaysto, tuka cambaarla lagaa dhigaa la doonaya. Waa ini dhegeysiye, waa kan dhegeysa Axmed Bashiir wuxuu leeyahy, hadduu Ciise noo heshiiye buu yidhi, way naga adkaanayaa. Midnimaa meel lagu gaadhaa, gacan keliya te fool ma dhaqda Ciise. Kuwan ini kala gurgur, waa nin xalaal ku dhashay, intuu mayg uma qaadanaya reer kaloo Ciise ah. Fuurlaba ma caayi karo, Uurweyne ma caayi karo. Bal aniga i tusa reer Ciisoon caayayey, isoo dhegeysiiya. Qaar baa jira cajalada googooya waagii anigu waxaan lifeka samayn oo ku jira. War qadiyadda iyo siyaasadda kala saara. Dadku jaahil ma ahine.
Lacagaad ku soo qaadateen oo xishooda waari maysida wara kaa hadhaa la yidhi. Haddaan iminka shar sheegayo iyo haddaan khayr sheegayo, halkaasay ku hadhaysaa, haddaan dhinto iyo haddaan noolaado, waayo qofna ma waarayo. Oo waxaana dadka cadowgu nagu leeyahay cawaan, way jecel yihiin inaad cawaan noqotaan. Ciise waa dadka dharkaa quruxda badan la sitaa. Eeg, qarnigii kooyad ummadoo qaawanayd ayay dharkaa sitaan, dahab iyo luul sitaan ciisuhu. Ma ku tusaa gabadha eer ciisaa kusoo dhuumanaysay ee madaxa weyn la dhiiggii ciisaaba male xun foolxuma. Daawada filtarkii xitaa uu qaban waayey, goorilaan moodaya inay fahmi yihiin. Iikaadii waxaana tusi Ciise wakaa qarnigii wakaa Ciise. Sug. Malaa'ig waxay sitaan xariir bay sitaan, luul bay sitaan. Waxaa ma iibsan kartiin imika inagu? Waa imisadii? Waa 1800. Waa magaaladii Zaylac, waa gabdhihii Ciisa, waxaani waa gabdho Soomaaliyeed. Haye, aaway dee candhaqaawintaad sheegaysa markaa? Bal ii sheeg. Ciise candhada may qaawan gabadhiisu? Garayskaabay sitaan, dhaclahaabay sitaan, timahay saa u tidcan yihiin. Gabadha la guursaday malkhabad baa loo xidhaa, gambo. Gabadh gambadh sidata haddaad aragtid way mehersan tahay. Kala barta dhaqankiinna, hooyadiinni dhashaana dowga nii tilmaamine. Cadowgiinnu wuxuu nila doonayaa ceeb aan lahayn. Ciise cay waxba kama qaadayso, ceeb aan lahayn ima qabanayso. Aniga qaar xaggan wax ku soo qoraya ima dhibayso, waayo anaa is og. Kor u kaca wakaa waa qarnigee waxay saa u labisnaayeen. Ummaddan hore u martay iyo dowladaha hore u maray dumarkoogu saa uma asturnayn. Waxaa luulkiiyo marjaanka sita ee jannada lagu xidhaa dharka luul iyo marjaanka ee adduunyada ku xidhan waa kuwan, inkastoo gaadhi jannada. Bal ii sheeg maanta gabarh saa u labisanaysa xilligaa quruxdeeda daawo Ilahan ku dharshay. Miyaan ammaanayaa mise maanaa u xidhay? Waa qarnigii, waa taa way ku qoran tahay haddaad moodaysiin, waa kaa qoraalkii. Waa qarnigii 18aad, waa magaalada Zaylac. Ciise candhaqaa wixii war dadka waxa fiican baa lagaga daydaa. Qofka cawaanka waxaa lagu gartaa waxa fool xun oo dhan buu raacaa. Ciise afkiinana candhaqaawan, candhaqaawan waa danaakilo. Waa nitusi lahaa haddaa baalka layga xidhayn, baalkaa layga xidhaya. Islaamo wada candhaqaawan oo mara gambada malkhabadda ay dumarkeenu madaxa ku xidhaan, hoosta ku xidhaan. Wixii ay ceeb lahaayeen reeraha kale, reerka Gadabursi uqdad bay qabaan. Waa taa inantan inii sheegtay, ana iyaday dhaleenna waa tii ay dhaleen. Waxay fahantay horumarkiinna iyo jiritaankiinay ka xun yihiin. Markaad xaasi tahay meel ma gaadhid. Mar walba waxaa guulaysta daacadda, mar walba waxaa guulaysta qofka sharafta leh. Ummadda lama xaasido. Magaca iyo martabadu waa wax adood isku keentid iyo wax Ilaahay bixiyo. Ilaahay magaca iyo martabad buu ummadda wada siiyey, laakiin qofka bini'aadanka isagaa magaca iyo martabadda iska qaada. Waxaan wax ka bedela waxa TikTok ay keenay. Anu TikToka baalka ma aqaano, baste qoraalka ku qoran oon akhrisanayo qofna iima soo, ani qof ii furay iyo qof ii sheeg sheegi karaa ima jiro. Anaa soo furtay aniga qoraalka, amba Suweedwaaha ku qornaado amba wax kale ku qornaado, iska turjunta. Rag baa xaggaa soo falaynaya arkay. Wax walba waan aqaanaa aniga, dayax gacmeed ka sameeyey. Qofku markuu jaahil yahay buu yidhahdaa wax kasta anaa aqaan. Wax laguma dhasho, waa la bartaa wax kaste. Shalay iyo maanta isku mid mayi TikToka, waayo waan akhrinayaa. Shalay maan ogeyn meesha muudka laga geliyo, saa baan u akhrisanayaa. Waa kaa stankt micron baa ku qoran af Swedish, stank of micron. Waxaa markaas u akhristo ilaan luqadii baan garanayaaye, anaa samaysanaya. Cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Qofku hadduu cilmi kasta barto uu aqli lahayn, waxba ma bedeli karo, waxba ma samayn karo. Markaan inii soo gabagabeynayaa, waxaan igu soo gabagabeynayaa hal hees oo macaan